Saameyn intee la eg ayay casuumaadda rasmiga ah ee loo fidiyey maamulka SSC Khaatumo ku yeelan kartaa maamulada Somaliland iyo Puntland? SSC Khaatumo ayaa muddo dheer waxa ay ku haminaysay sidii mar uun ay u fadhiisan lahayd gogosha maamul goboleedyada isugu yimaadaan ee NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka. Taasina waxay ku guuleysatay toddobaadkan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmiya u fidiyey inay ka qayb galaan shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da bisha May. Tani waxay caqabad ku tahay maamulada Somaliland iyo Puntland. Dhinaca Puntland marka aan fiirino, waxaa jirtay in maamulkii la dhisay 1998-dii uu haatan kala dhantaalmay, islamarkaana ay gooni u baxeen maamulka SSC Khaatumo, taasi oo kala dhantaali doonta Puntland, maadaama xildhibaano badan iyo senatar badan oo laga soo xulay jiray dhinaca iyo Garoowe aan wixii hadda ka dambeeya laga soo xuli doonin ee laga soo xuli doono dhinaca iyo magaalada Laascaanood. Wasiir ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda dhinaca iyo Laascaanood ayaa waxa uu bartiisa ku soo qoray: "Maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonto xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca SSC laguma xuli doono magaalada Garoowe ee waxaa lagu soo xuli doonaa," ayuu yidhi, "magaalada Laascaanood." Waxaa kale oo jirta saameyn ay ku yeelanayso maamulka Somaliland, waayo gobolladii laisku dhihi jiray British Somaliland ayaa haatan kala dhantaalmay oo SSC Khaatumo ama gobolka Sool intiisa badan ayaa ka baxay. Waxaa kaloo sabab noqon karta dhinaca Awdal State in markaasi ay iyaguna hamigaasoo kala sameeyaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq badan laga dareemo magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa haddaba jirta sabab ku qasabtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay aqoonsato SSC Khaatumo, islamarkaana ay u fidiso casuumaad rasmi ah oo ay kaga soo qeybgelayso golaha NCC. Waa qodobka koowaade, waxa weeyaan sidii ay markaasi u hirgelin lahayd hal qof iyo hal cod, doorashooyinka markaasi direct electionka loo yaqaano ee sida tooska ah dadku ay usoo dooranayaan. Haddaba golaha deegaanka waxaa markaa laga soo dooran doonaa dhinacaasi iyo Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku xooran, waayo dowlad goboleedka Puntland waa ay diiday inay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqayso dhinaca doorashada hal qof iyo hal cod. Waxaa kale oo jirta in dhinaca Somaliland laftirkeeda aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka samayn karin doorasho hal qof iyo hal cod, walow golo deegaan laga sameeyey maamulada Somaliland iyo Puntland intaba. Waxaa jirta haddaba caqabad soo wajahaysa dhinaca Axmed Madoobe, waayo Axmed Madoobe waxaa loo diiday inuu gogosha ka soo qayb galo maadaama dowladda federaalka Soomaaliya agteeda uu ka yahay dambiile. Waxaa haddaba taa beddelkeeda imaanaysaa in Firdhiya, hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo si toosa uga soo qayb galo fadhiga rasmiga ah ee golaha NCC. Haddaba sidee ku dhici kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato SSC Khaatumo? Maamulkaasi ma yahay mid buuxiyey shuruudihii loogu talagalay in ay markaasi maamul goboleed ku noqdaan? Waa calaamatu su-aal la isweydiin karo. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay rabto dib u heshiisiin inay samayso, waxay xaq u leedahay in ay casunto maamulada qaarkood, inkastoo SSC Khaatumo ay muujiyeen halgan badan oo inta badan lagu cidleeyey, xataa dowladda federaalka Soomaaliya aysan kaalintii la rabay uga qaadanin, laakiin maanta waxa ay muujiyeen in halgankoodii ay ku guulaystaan. Axmed Madoobe markii uu ka baxayay shirkii golaha NCC da ee ka dhacay magaalada Muqdisho, hadallada laga hayo waxa ay ahaayeen in shirka uga baxayo ka maqnaanshiyaha SSC Khaatumo iyo Puntland, oo uu markaasi u arkayay SSC Khaatumo inay tahay maamul rasmi ah ee beesha Daarood wax ka matala, islamarkaana loo baahan yahay in gogasha uu kasoo qayb galo. Haddaba waxaa meesha ka bixi doona in beesha Daarood kursigeedii aanu meesha ka muuqanin, waayo haddii ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, waxaa inta badan hadalhayntu ahayd in dadka halkaasi ku shiraya ay qaybna ka maqan tahay. Sidaasi daraaddeed ay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi hal qof iyo hal cod ka qabato dalka Soomaaliya.
Caqabadaha imaan kara ayaa waxa ay tahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku imaan kara waxa ay tahay, mar haddii SSC Khaatumo ay casuumaad rasmi u fidisay, isla markaana ay ku tilmaantay maamul ka mida maamulada, maamulkuna uu yahay mid curduna, waxaa haddaba laga yaabaa inay iyaguna banaanka u soo baxaan maamulka Hirshabeelle qayb kamida ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay iyadu madaxda u tahay. Waayo, inta badan waxa ay ku taami jireen in la siiyo maamul ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle, taasina waxay imaan kartaa inay dib u soo noolaato arrintaasi. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay dalka u gaari lahayd, islamarkaana amnigana ay uga qayb qaadan lahayd, iyadoo kulanka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya magaalada Muqdisho 1da ilaa bisha 2da intiisa badan looga hadli doono sidii ammaanka waddanka Soomaaliya gacan looga geysan lahaa, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab qeyb weyn looga qaadan lahaa. Waxaase fiirin doonaa siyaasadda ay keento iyo go-aanka dowlad goboleedka Puntland oo iyagu midi ku dhacday ay tahay, mar haddii iyada oo aan aqoonsanin Puntland dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana u aragta inay tahay maamul ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, in dhexdeedii laga soo bixiyey, islamarkaana maanta aysan hoos tegin oo shacabka SSC Khaatumo ay maanta u arkaan in ay yihiin maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wixii maanta ka dambeeya fadhiyada kala duwan ka qayb qaadan doona, taasoo ah guul u soo hoyatay SSC Khaatumo oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarka xiji jirtay, islamarkaana aanay inta badan iska ilaali jirtay in siyaasad ahaan ay u aqoonsato SSC Khaatumo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdigiisa ayaa waxaa xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dilayta Maxamed Dilayta, iyo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo labada danjire ee Soomaaliya iyo Jabuuti, waa Salaad Cali Jeelle iyo Maxamed Rashiid. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxweyne Geele uga waramay xaaladda uu dalka maraya haatan. Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay imaanshiyihiisa dalka Jabuuti.
Maanta inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan kula kulanno madaxtooyada farxad bay noo tahay. Dalkayagii labaad oo aan booqannay weeye. Taasina waxaa nooga horreeyey inaanu kulan la yeelannay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka wada hadalnay xiriiradayada iyo wax wada qabsiga labada baarlamaan, labada dal iyo labada shicib ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Reer Jabuuti